Golaha Wasiirada Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Go'aanka xilka looga qaaday taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxaa lagu gaaray kulankii golaha wasiirada ay lahaayeen. Sidoo kalena waxaa la magacaabay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, iyadoona loo magacaabay Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo horey u ahaa taliyaha taliska taakulada guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in isbeddelkan uu qayb ka yahay dib u habeyn lagu sameynayo hoggaanka ciidamada si loo xoojiyo amniga dalka loona dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa lagu tilmaamaa taliye si weyn ay u jeclaayeen ciidanka xoogga dalka, waxaana lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa dhiirigelinta askarta, isagoo marar badan tegi jiray furimaha hore ee dagaalka, halkaasi oo si toosa ugu garab istaagi jiray ciidanka una samayn jiray wacyigelin iyo dhiirigelin sare u qaadaysa niyadda askarta. Dhinaca kale, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ah sarkaal khibrad ciidan leh kana soo shaqeeyey talisyo muhiim ah oo la xiriira taakulada, sahayda iyo isku xirka howlgallada ciidanka xoogga dalka, taas oo la filayo inay door weyn ka qaadato horumarinta awoodda iyo abaabulka ciidamada. Xilka qaadista iyo magacaabistan cusub ayaa imaanaysa xilli dalka uu wajahaya caqabado amni, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo dadaallo lagu xoojinayo hufnaanta, hoggaaminta iyo isku duwidda ciidamada qalabka sida. Saxali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Wargelin muhiim ah. Bisha Febraayo waxaa isbitaalka taqusiga ah Muqdisho imaanaya dhakhaatiir khubaraha u dhashay dalka Hindiya. 5-ta Febraayo waxaa imaanaya Doctor Kushal Ible, khabiir qallimada neerfaha kana shaqeeya Apollo Hospital Hindiya. 8-da Febraayo, Doctor Runa Ajaria, khabiir daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta. Sidoo kale waxaa isla 8-da Febraayo imaanaya Doctor Navin Chandra, khabiir kelyaha iyo kaadi mareenka. Waxay bixinayaan la talin, baaritaan, daaweyn iyo qallimo.